Waxaanu joognaa magaalada Berbera. Barbarkayga waxaa fadhiya ambasatorkii hore ee qaranka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasator Xasan Yaasiin Hirad, oo ka mid ah iminkana saraakiisha xisbiga Wadani, dhowaana dalka yimi. Ambasatorka waxaanu halkan kula yeelan doonaa waraysi kooban oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka ka socda iyo weliba arrimaha dibadda. Ambasator Xasan, kusoo dhawow marka hore magaalada Berbera oo duraba u timi. Waxaanu wax kaa weydiinaynaa ololahan doorashada ee socda ee iminka soo gabagaboobay ee madaxtooyada iyo weliba ururada, bal sida aad u aragto, maadaama tahay nin aqoon-yahan ah oo ka yimid dalka dibaddiisa, in badanna wax ku soo bartay, arrimaha dibaddana wax badan kala socda iyo siyaasadaha caalamka. Soo dhowaan, ambasador.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Cabdilaahi, adiga iyo Yaasiinba aad iyo aad baan idin salaamaya iyo dhammaan bahda warbaahinta ay ka tirsan tihiin ee sida hagar la'aanta ah qaranka Somaliland ugu shaqaysa. Intaa kadib, waa markii waxaan malaynayaa shanaad aynu ku kulanno 5 sannadood, 6 sannadood kadib aynu ku kulanno caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana tahay dadka foolaadka ah ee runtii warbaahinta gobolka hogaaminaysa. Intaa marka laga yimaado su-aashaadii weydiisay ee arrimaha doorashada, runtii qaranka Somaliland wuxuu muujiyey mudakarnimo siyaasadeed, wuxuu muujiyey hogaamin iyo halabuur dimuqraadiyadeed oo ay ku tartamayaan 10 xisbi iyo saddexdii xisbi qaran ee marka hore u tartamayey doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii aad ka wada arkaysay, shacabka Somaliland waxay u dabaaldegeen, dareenkoodana la qaybsadeen, mid waliba uu farxad iyo raynrayn ugu soo baxay hadba xisbigii uu isagu tala bidayey inay qarankan badbaadin karayaan. Waxaan marka koowaad aan fariin mahadnaqa u dirayaa shacabka Somaliland ee gobonimada leh ee muujiyey ilbaxnimada lagu ololeeyo iyo sidii ay fagaarayaasha usoo buuxiyeen ee quruxda badnayd ee xisbi walba calankiisii iyo cududoosiiba uu soo bandhigay. Intaa kadib, haddayn sawir kooban ka bixiyo saddexda xisbi qaran ee maanta u tartamaya doorashada madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan waa xisbiga ugu da'da weyn UCID oo uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, ururka Kulmiye ee muxaafadka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ururka Rajada Shacabka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani oo uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa kadib, waad aragtay oo xisbi waliba wuxuu soo bandhigay cududiisii iyo caqligiisii. Waxaana lagu tartamayaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo hanan lahaa quluubta shacabka codaynaya. Waxaanaad moodaa runtii waxaa tartamaya waxa weeyaan labada xisbi ee imika loo badinayo loolanka weyni ka dhex taagan yahay waxa weeyaan waa Wadani oo mucaarad ah iyo oon anigu ka tirsanahay iyo Kulmiye oo xisbigii muxaafidka ahaa ah. Intaasi hadday hordhac noqoto, Maxamedow, waxaa loo badinayaa oo fafaalaha muuqdaa uu sheegaya in xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Rajada Shacabka Somaliland uu imika hogaaminayo predictionska laga iyo saadaasha laga bixinayo cidda ku guuleysan doonta, walow aan number maanta qofna aanu sheegi karin lagu kala guuleysanayo. Waxaad moodaa inay maanta u janjeedho dhinaca mucaaradka. Waxaanaynu ogeyn 2017-kii inay tartameen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay wakhtigaas labadooda midkoodna aanu madaxtinimo hore usoo qaban, laakiin guushii raacday xisbigii Kulmiye oo markii labaad ku guuleystay hogaaminta dalka. Balse imika ay muuqatay goldaloolooyinkii iyo maaragtay hagardaamo iyo hantaaqo fara badan oo soo gaadhay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadiisii. Waad arkayseen maaragtay xildhibaankii Guruuje sidii cajiibka ahayd uga hadlay, uu yidhi in qaran la difaaca iska daayay, waxaa imika nasoo hujuumaya waxaanaan xataa magacooda weligood aanaan maqlin. Runtii taasi waxay ka turjumaysaa dareenka shacabka dadka Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo shacab intaba. Waxaanan kusoo koobayaa doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa qabsoomideeda iyo qaabeynteeda intaba ku suntan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu uga mahad celinayno ka xisbi mucaarad ahaan Sida xilkasnimada la isaga xilsaareen qabsoomidda iyo qaabaynta iyo qorshaynta doorashooyinka inagu soo foolle ee halka maalin ay ka hadhsan tahay.
Ambasador, waxaad leedahay waxaa la kala dooranayaa nin taliyey iyo nin aan weli talin oo rajo laga qabo taladiisa.
Waxaa runtii la kala dooranayaa xisbi laba jeer talada ku soo guulaystay, waynu ognahay hantaaqada iyo hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay, iyo xisbi cusub oo soo bandhigay qaabku rabo inuu wax uga qabto baahiyaha asaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta caasimadii gobolka Saaxiil baynu joognaa. Waxaynu ka nimi xaflad furitaan oo lagu soo bandhigay investment lagu sameeyey magaalada Berbera, lagu dhisay hotel intaad arkaysay quruxdiisa iyo qarashka ku baxay intuu leegaa. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa, aan uga mahad celinayaa maamulka hoteelka Xayaat ee cusube maanta daaha laga furay, sida quruxda leh ee uu aqooni ku jirto uu uga fikiray inaanu baahida maanta reer Berbera curyaamisay inaanay isaga iyo shacabkiisa iyo maaragtay dadkiisa aanay ku dhicin. Taa macnaheedu waxa weeye wuxuu keenay solar panels, wuxuu keenay machine generator gooni ah, kii dowladdana uu isticmaalaya. Waxa weeyaan waa wuxuu sameeyey wax la yidhahdo contingency planning, oo ah in haddii dhibi dhacdo wixii aad kaga gaashaaman lahayd intaanay dhicinba inaad hesho waxaad kaga gaashaaman lahayd. Berberileyd bay u harraadanta, caafimaad bay u harraadanta, waxbarashay u harraadanta. Waa baahiyihii asaasiga ahaa ee nolosha qofka bani aadamka ahi ku horumari lahaa. Maanta shacabkaa dee wax qabsaday. Waxaan ku mahadinaynaa meeyarka iyo xukuumadda gobolka. Baahidii jirtay wadooyinka wax weyn bay ka qabteen, laakiin waxaa ka sii baahi badnaa caafimaadka, oo maanta gabadha umulaysa iyo ninka gaari la dhaco ee dhibi soo gaadho Hargeysa loola cararayo. Waxa weeyaan gobolkii ugu dhaqaalaha badnaha ayaad joogtaa. Dhaqaalaha waddanku intiisa ugu badan halkanay ka soo baxdaa, dhaqaalo badanna wuu ku noqdaa, laakiin shacabkii baan xisaabtamayno meel gala aan garanaynin. Gobolkan wuxuu xaq u lahaa inuu helo cusbitaal ka duwan cusbitaalada waddanka ka jira. Cusbitaal private oo dad si gooni ugu shaqaystaan baa magaalooyinka waaweyn ee dalka ka hirgalay, laakiin halkan waxay u iman waayeen laba sababood.